Shoogii ugu weynaa ee kubadda cagta ayaa dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Barcelona oo saxiix kale weyn sameysay, Bernardo Silva ayay la qaateen kooxda kubadda cagta Barcelona. Weliba heshiis 2 sano ah ayay la gaareen ninkii Bernardo Silva ahaa. Juventus, PSG, Real Madrid, Atletico Madrid waxaa la dhahay ciyaaryahanka anaa leh isiya. Bernardo Silva heshiis 2 sano ah ayay la gaareen kooxda kubadda cagta Barcelona. Kaliya waxaa dhiman hadda aan kula hadlayo yacni in lagu dhawaaqo. Waa serious waaye, waa war xaqiiqay waaye. Waxaa laga yaabaa inaadan meelo kale ku arkin. Madka si wax wadaa hadhihin, walaalkaygiyo xaqiiqda kuusoo gudbiyaa. 36,000 oo YouTube ku xiran been looma sheegi karo walaalkay, been baa igu baratay. Warkaas serious waaye. Bernardo Silva meel ayuu ku yaalaa. Haddii Barcelona fans aad tahay, ciyaartooy kala raadso. Atletico Madrid ayaa sidoo kale aad iyo aad u xanaaqday, waxayna ka xanaaqday kooxda kubadda cagta Barcelona iyo ficilada ay si u dhaqmayaan. Mid ka mid ah yacni ila wareedyada u dhow Atletico Madrid, adminadeeda ee Facebook iyo Instagram iyo TikTok iyo meelahaas wax soo dhigo, ayaa waxaa laga soo xigtay saacadihii ugu dambeeyey in Barcelona yani ay ku tilmaameen inay u dhaqmayso sida kooxaha yaryarka oo kale. Yacni kooxda yar ciyaaryahanka markay rabto way ku laabanay, way soo noqonay, way agtagay, way kasoo noqonay, yux ay dhihii gadaalay usoo bixi moo. Barcelona waxay u dhaqmaysaa sida koox yar oo kale ayay dheheen. Waa adminadii kooxda kubadda cagta Atletico Madrid u qaabilsanaa baraha bulshada, kuwa Twitter wax soo dhiga, kuwa Instagram wax soo dhiga, kuwa Facebook wax soo dhiga. Atletico Madrid xanaaqeeda intay adkeysan waayeen ayaa Twitterka iyo Instagramka iyo Facebooka waxay kusoo qoreen saddex ciyaartooy oo kooxda kubadda cagta Barcelona, weliba kuwa ugu muhiimsan waa Lamine Yamal, waa Raphinha, waa Pedri. Intay finaanada Atletico Madrid usoo xireen ayaa breaking intay kusoo dul qoreen ayaa kadib hoosna waxay kusoo dul qoreen "Here we go Atletico Madrid", waa Pedri, waa Lamine Yamal, waa Raphinha. Atletico Madrid serious ayay ka tahay. Yacni Julian Alvarez meel laga marmaa. Barcelona waa loo sheegay, waxaa la dhahay: "Warnimiyo martin ciyaaryahankan waxaa samaysaan waddo sax ah soo mara. Ciyaaryahankan waa rabti inaad qaadatid muu ahaa? Hadduu as idin rabo, annaga 150 milyan aan ku rabnaa. Nimiyo 100-kan milyan iyo ayuutadan iyo 110-aa ku siinaynaa iyo 120 plus gunooyin iyo 135 milyan iyo meel naga dhiga. Ciyaaryahanka lacagta idin weydiinay, walaalayaalo, xaggaas noo dhiga, hana dhibina. Ciyaaryahanka qaata, wuu idin rabaa moo, war toos u qaata. Haddaa kasoo daba hadalno annagaa gaala cadcad ee ay dheheen Atletico Madrid." Laakiin Barcelona waxay rabtaa inay inta ka marto. Waxay sameynayay 90 milyan oo kale geynay, 100ay ka dhigay, 10ay ku daree, 110ay ka dhigee, maya, 115ay ka dhigee, 120ay ka dhigee. Waxay rabtaa ugu dambeyn in 130 ay kusoo gabagabayso. Atleticna shaxdu way fahansan tahay. Markaasaa Barcelona ciyaartooydeedii muhiimka ahaa loo gudbay. Warfoma ever ma dhicin koox ciyaartooy inta laga doontay oo la dhahay: "Niyo ciyaaryahankana rabnaa annaga, waxayna ma qarsana, banaanka yaalaan, ciyaaryahankana siiya oo lacag intaasaa wadanaa." Kadib intay xanaaqaan kooxda ciyaartooyga kasoo doonatay ciyaartooyda muhiimka u joogto intay finaanadooda u xiraan, weliba page-kooda rasmiga ah soo dhigaayo, "Here we go" kusoo qoraayo. Weliba Athletic qoraalka yacni ay title-ka ugu soo dhigeen sawirada Lamine Yamal, Pedri iyo Raphinha waxay mataqaanaa yacni wax walba oo baraha bulshada ku aragtaa ha aaminin oo dhanka Barcelona ku saabsan. Yacni wax kasta ma aha, wax walba oo baraha bulshada ku aragtaa oo Barcelona iyo Atletico Madrid ku saabsan arrinka Julian Alvarez ha aaminin ku leeyahay Atletico Madrid, sababtoo ah Barcelona xasarada si loo abuuro aad iyo aad ayay u yaqaanaan. Annaga 5 daqiiqo ayaynu ugu qaadatay inaan been abuurkan aan sameyno, yacni Yamalna finaanadeen u xirno, Pedri finaanadeen u xirno, Raphinha finaanadeen u xirno, kadibna "Here we go" down. 5 daqiiqo oo keliya ugu qaadatay. Adinkan wax walba iska sheegaysaan oo kale. Liverpool waa bilowday bahasha. Ninkii Dumfries ahaa ayay Liverpool la fariisteen, wadahadal ayay la bilaabeen. Wararka saas isiisoo daba dhacaya, saaxiibayaal. Inter Milan waxay ogolaatay in Dumfries oo ku biiro kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpoolna waxay raadisay Dumfries. Waxay rabtaa dambeed midig oo cajiib ah oo dagaalama, difaacda, weerartama, aanan dhaawacmin oo seasonka yacni haddii ugu badnaato 2 week ama 3 week ka dhaawacmaya ayay rabtaa kooxda kubadda cagta Liverpool, sababtoo ah ninkan Frimpong ah markasta waa iska dhaawacmaya, hadduu soo kacaya wuu ku noqonaya, wuu soo kacaya wuu ku noqonaya. Seasonkan imise jeer ayuu dhaawacmay? Ciyaar waxaa xasuustaa asoo markaas dhaawac kasoo kacay, haddana isla markii dhaawac ku noqday. Marka Liverpool kama bixi karto waxaan oo kale. Yacni sidaa awgeed marka Dumfries ayay doorteen. Waa ciyaartooy adag, weliba yacni ciyaartooyda aad adag ah. Dumfries weerartama, kubadaha yacni Liverpool kusoo baxa, waa alaabta counter attack degdega aana ku fiican, difaacashana ku fiican, hadday noqoto in kubadaha yacni isha goolasha diyuubka iyo set spaceka inuu ku fiican. Calaa itaxaal marka qandaraaskiis waxaa lagu soo xiri karaa ninkaas 25 milyan. Liverpool waxay rabtaa 25 milyan inay ciyaaryahan kusoo qaadato, laakiin Inter Milan waxay leedahay Liverpool: "25 milyan maane, waxaa noogu dari karti Liverpool noogu dar. 25 milyan maane, waxaa noogu dari karti noogu dar."
Ugu yaraan xitaa 30 yacni milyan noogu dhig. Laakiin waa laisku fahmi la'yahay. Waxa saan usoo yeeraya ujeediin waa wararka iisoo dhacdhacay waay. Yacni waxaa laga yaabaa muuqaalkan kadib in muuqaal kale haddana ah ayaa kusoo dabaxijiyaa laga yaabaa. Halkan isku hay Dumfries iyo ninkaa lagu leeyahay Young oo u ciyaara kooxda kubadda cagta RB Leipzig oo weerar ka ciyaara Liverpool, labadaas yacni target weyn u yahay. Dumfries hadda waa wadahadaladu way socdaan. Waxaa dhici kartaa in Curtis Jones iyo ninka Dumfries ah la isdhaafsada xataa way dhici kartaa, oo Curtis Jones Inter Milan aado, ninka yani isheeg oo Dumfries ahna soo aado kooxda kubadda cagta Liverpool. Wax walba ayaa dhici kara. Liverpool si ay yani daafacan Dumfries u hesho wax walba ayay sameynaysaa. Xitaa xisaabta ku darso, 5 milyan oo keliya ayaa udhexaysa hadda. Jose Mourinho ayaa saxiixay yacni qandaraaskiisa cusub ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Real Madrid waqtiga aan kula hadlaya anoo madka ah waa ninka Jose Mourinho ah. Wuxuu qalinka ku duugay qandaraas kooxda kubadda cagta Real Madrid ah, laakiin waxaa lagu dhawaaqi doonaa kadib markii madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid la doorto. Waa warbixinta siday dhigaysa waay. Laakiin Jose Mourinho waxaa ogaataa inuu yahay tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaa arkaysaa dad badan oo dhahayo: "Madko, yacni kooxaha suuqa kala iibsiga way galeen, kooxaha dhan ciyaartooy soo qaateen, Real maxay la aamusan tahay? Warbixinada Realka ma hayno." Madko, Real Madrid ayadanba update ka hayninba, updatekeedu ma soo dhacoy. Real Madrid ciyaaryahankaasaa rabnaa Real Madrid ma dhahoyaan, suuq ma galoyaan. Yani maxaa kuu sheegaa? Wax jeebkayga kala soo bax baa kuu sheega, walaalkay. Beemaa igu barati? Ilaaha ilaaha ilaahay, beema sheegi kara ani. Real Madrid ciyaartooy ay rabin qoorta uma saari kari ani. Yaa waxaan wax waa recording, waa wax duuban, waa mugta. Hadhow waxaa laga yaabaa rabeenba inay kugu dhacdaa laga yaabaa. Marka waxyaabaha la iska ilaaliya in badan ay u baahan tahay waay. Jose Mourinho waa tababaraha cusub kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana lagu dhawaaqi doonaa kadib markii yacni la sameeyo doorashada madaxtinimada kooxda Real Madrid. Hadda waxaa isku haysta yarka Enrique la dhaho iyo ninka oo la dhaho Florentino Perez. Labadood kii ku guuleysta madaxtinimada kooxda Real Madrid kadib ayaa Jose Mourinho lagu dhawaaqi doonaa. Haddii ninka Enrique la dhaho soo baxo, Jose Mourinho hortaa iska fiiriyaa la dhihi karaa. Ninkaas Jurgen Klopp aad iyo aad u taageeraa oo Klopp ayuu ninkaas kooxda inuu keena laga yaabaabo, oo qandaraaska Jose inta la kansalo kadibna diyaara la saalo neo Portugiiska u laabo, walaalkii waa mahadsantaa la dhaho. Laakiin hadduu Florentino Perez soo baxo, waxaa lagu leeyahay ninka Jose Mourinho waa lagu dhawaaqi doonaa. Calaa itaxaal, Morgan Rogers, ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Aston Villa, ayaa la isku haystaa. Ciyaaryahankan waxaa rabtay kooxda kubadda cagta Gunneriska. Gunneriska ayaa ninkan hindhindheysanaysay bilihii ugu dambeeyay horyaalka Premier League dhangan. Arsenal ayaa fiirfiirsanaysa ninkan, weliba way daba socdeen. Meel kasta oo ninka u guur waa ka daba guuraya Arsenal. Ugu dambeyn Arsenal shaxdii inta lala fahmay aa laga soo dabaguuray. Yaa kasoo dabaguuray? Liverpool. Yaa kale? Manchester United. Yaa kale? Chelsea. Morgan Rogers waa laisku haystaa, walaalkay. Waxa isku haysato waa Liverpool, waa Chelsea, waa Man United iyo Arsenal. Meeshaas tartan adag ayay kala kulmi doontaa kooxda kubadda cagta Gunneriska. Suuqa kala iibsiga hadda ayuu naar naar noqonayaa. Arsenal oo champion of England ah iyo sidoo kale Liverpool oo kaalmihii yacni calwaraawiga ku dhamaysatay, Chelsea warkeeda haba sheeginba, Man United oo Champions League usoo baxday. Morgankan waa lagu dagaalami doonaa. Waa tartan adag oo aanan caadi ahayn ayuu noqon doonaa. Weliba waxa ogaataan Tottenham iyo sidoo kale Manchester United, xitaa kooxda kubadda cagta ee markaa Liverpool ayaa waxay soo gali doontaa luu leeyahay yacni dagaalka loogu jiro ninka Baleba la dhaho oo Brighton u dhiilo. Warar cajiib ayaa soo socdo. Yacni saacadaha ugu soo socda waxaa laga yaabaa kooxaha Premier League mid ka mid ah ciyaartooy weyn inay yani la wareegaana laga yaabaa. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda kubadda cagta PSG calaama su-aal weyn ayay dul saaraysaa arrinka Julian Alvarez. Waxay isku daynaysaa Barcelona iyo Atletico Madrid. Markay isqabtaan, isjiijiidaan oo wax walba isdhahaan oo ay ismari waayaan, Barcelona hadday lacagta dhiibto fadaalikar muraad oo Alvarez ay qaadato. Haddii dhiibi wayso Barcelona oo arrinka yacni hadhow yani xeerka dhaqaalaha ama kugu soo laabta ay ka fikirto Barcelona, markaasaa PSG hal mar intay soo wada baxdo inta iyo inta la inay fiiriso: meeqaaritiin? 150 milyan, 150 miya ahaa? Jabaan lacag ee hoo jug isii Alvarez. Waryaa Alvarez, ani Barcelona rabaa. War raac waryaa baskaan. PSG ma kaftanto, lacagay haysataa, hadda xaaladda koray kala socotaa. Barcelonana waa sababta hadda pressureka adag yacni ugu imaanaya dhanka PSG waay. Calaa itixaal, marka waa arki doonaa Barcelona iyo Atletico Madrid meesha ay kala gaadho. Haddii aan kasoo dhammaano suuqa kala iibsiga, aan usoo weecano shirka jaraa-id ka hor kulanka Champions League. Habeen dambe waxaa jiro ciyaar Champions League, Arsenal vs PSG. Waxaa wareysiya kala duwan bixiyey qaar kamid ah ciyaartooyda Arsenal iyo qaar kamid ah ciyaartooyda PSG, xitaa tababarahood. Haddii aan ku hormarno Kai Havertz oo ciyaartooy kooxda kubadda cagta Gunnerska, wuxuu ku leeyahay Kai Havertz.
Dadka waxay doonaan hanaga sheegaan. Yacni Havertz wuxuu arkay in Arsenal la yasaayo, la liidaayo, la dhahayo waa la buuxin doonaa Gunneriska, PSG iskama dhicin karaan, kooxdan koox awood badan waaye. Marka nimanka inta la qabto a gebigooda boqorsayaar la qaban doonaa ayuu maqli mugta. Havertz wuxuu ku leeyahay dadka waxay naga yacni aaminsan yihiin, waxba nagama qusay annaga, waxaanu nahay Gunneriska, halkaas waan tegi doonaa, waxaa u tegi doonaa si aan usoo garaacna iyaga, kadibna aanu noqono champions, ayuu ku leeyahay ninkii Kai Havertz ahaa. War ciyaar horteed lama hadlo. War maxaa ka qaldan dadkan? Maalin dhexdaasna waxaa arkaa ninka Declan Rice ah oo dhahaayo hadda maadaama aa ku guuleysto Premier League, indhahayga waxay hayaan Champions League, waxay indhahayga ku aadan yihiin PSG, maskaxdeedoo dhan Paris ayay jirtaa, waana rabaa inaan noqdo next yacni champion of Europe, hadda champions of Premier League aan ahay oo dhahay. War ciyaartooyda qaar Arsenal, ninkii Odegaard ahaa isna wuxuu lahaa mataqaanaa 90 daqiiqo oo keliya ayaan wax walba ku samayn karnaa, waa 90 daqiiqa naga xigta, season dhanaa soo dheelin Premier League qaadnay. Waa ciyaartooyda Arsenal. Madueke wuxuu ku leeyahay waxaanu nahay kooxda ugu weerarka fiican, ugu daafaca fiican, wax walba ayaan samayn karnaa. Timber wuxuu ku leeyahay 22 sano kadib haddii aan qaadnay yacni Premier League, haddana waa awoodnaa inaan ku guuleysano Champions League. Arteta wuxuu ku leeyahay kalsooni buuxda ayaan ku qabaa ciyaartooydeyda in ay wax walba samayn karaan. Waa Gunneriska iyo ciyaartooyda iyo macalimiintooda oo dhammaantood yacni aaminsan in PSG ay garaaci karaan. Laakiin Enrique wuxuu ku leeyahay mataqaanaa ani nin oday ayaan ahay, Mikel Arteta waa nin da'yar ah, aad iyo aad ayaan ugu farxi lahaa haddii uu qaadi lahaa koobkan uu kuleeyahay, laakiin wax walbo yacni waxaa diidaya waqtiga kuleeyahay. Ani waxaa rabaa inaan record sameeyo, markeedii labaad ku guuleysto, isagu wuxuu rabaa inuu ku guuleysto markiisii koowaad oo record sameeyo, laakiin wax walba waxay isbedeli doonaan garoonka markii labada galo, kadibna ciyaarta ay soo dhammaato. Weliba Enrique intaas wuxuu kusii daray waxaa ka faa'iidaysan doonaa 90 daqiiqo. Yacni Gunneriska waxaa halkaas kaga muuqata ninkan in uusan wax dhibaata u arkin kooxda kubadda cagta Arsenal, yacni Arsenal dhankeeda wax dhibaata inaysan ugu imaan karin ayuu ninkaa kuu sheegayaa. Wuxuu ku leeyahay waxaa rabaa 90 daqiiqo yacni inaan ka faa'iidaysto, haddii mar geeda extra ay gaarto ama bahasha penalty penalty ay gaarto, bahasha hadhow faraha way ka bixi ku leeyahay Luis Enrique. Marka 90-ka daqiiqo ayaa yacni ku dagaalami doonaa. Cusmaani Ballon d'Or wuxuu ku leeyahay kooxda kubadda cagta Gunners waa koox aad iyo aad u fiican, waxay qaadeen Premier League, si fiican ayay u ciyaaraan, ciyaartooy cajiib ayay haystaan, hal sano oo consecutive ah ayaa waxay u ciyaareen si cajiib ah, waxay noqdeen champion of England ay noqdeen. Runtii waa koox wax walbay sameyn kartaa, laakiin annagana waxaa rabnaa inaan ku guuleysano Champions League, sababtoo ah kama liidano, waxaanu nahay koox awood badan, ayuu ku leeyahay Cusmaani Ballon d'Or. Marquinhos wuxuu ku leeyahay kubadda cagta lama saadaalin karo, runtii waxaan la ciyaaraynaa kooxda kubadda cagta Gunneriska, wax walba ayaa dhici kara, laakiin waanu dagaalami doonaa si aan u guuleysano markiini labaad ee Champions League. Daniel Alves wuxuu ku leeyahay mataqaanaa ciyaartooyda xulka qaranka Brazil haddii ay rabaan inay ku guuleystaan koobka adduunka 2026 waa inay u dagaalamaan Neymar Junior, sababtoo ah ciyaartooyda xulka qaranka Argentina markii ay ogaadeen Messi inuu Messi yahay, ay tahay inay u dagaalamaan, ayayna ku guuleysteen World Cup. Sidaasi lamid ah waa inay ayagan u dagaalamaan Neymar, kadibna waxay ku guuleysan doonaan World Cupka, ayuu kuleeyahay ninkii Daniel Alves ahaa oo haliyey xulka qaranka Brazil ah. Haddii aan kusoo gabagabay saaxiibayaal, ninkii Gavi ahaa ayaa la weydiiyey doorasho ciyaartooyda kubadda cagta waqtigan ciyaarta. Gavi daacadnimo may ka tahay, yacni xigsasho may ka tahay, saaxiibtinimo may ka tahay, ma aqaan aniga, laakiin adiga kale saari doontaan. Gavi ayaa la weydiiyey Kvaratskhelia or Dembele, wuxuu qaatay Dembele. Mar kale waxaa lahay Maxamed Saalax or Lamine Yamal, wuxuu qaatay Lamine Yamal. Saka or Olise lahay, wuxuu qaatay Bukayo Saka. Vinicius Junior or Raphinha lahay, wuxuu qaatay Raphinha. Dembele or Lamine Yamal lahay, Dembele uu qaatay. Saka or Raphinha lahay, Raphinha uu qaatay. Dembele or Raphinha lahay, Raphinha ayuu qaatay. Adi ahaan ma ku saxan yahay mise waa ku qaldan yahay? Waxaan ahay madka subscribe-ka like dhig saaxib macaan haddii aa u qalmo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.